Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa dalaba ku saabsan shidaalka waxa ay hordhigtay madaxweynaha waddanka Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay xayraado ka dhana shakhsiyaad Soomaaliya. Diyaaradda Qatar Airways 25 sanno ka hor waxaa lagu bilaabay laba diyaaradood, maantana waxa ay haysataa 350 diyaaradood. Warbixin guud ayaanu idinka haynaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Saimaka kusoo dhawaada warkii oo fitan. Somaliland waxa ay leedahay maalgashi weyn oo ay ka samaynaysa kaydka shidaalka iyo gaaska ee aan weli laga faa'iidaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidaasi u sheegay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen, isagoo soo bandhigay fursado maalgashi oo booqasho heer sare ah oo uu ku tegay waddankaasi, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kale, macdanta Somaliland waxa ay leedahay maalgashi aad weyn oo ay ka mid yihiin kaydka saliidda, gaaska iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo saamin karo, ayuu yidhi. Booqashada taariikhiga ahi waxay astaan u tahay xidhiirka xooggan ee ka dhexeeya labada dal, ayuu yidhi maruu la kulmay madaxweynaha waddanka Taiwan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayde. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaaddo joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhu uu ugaadhsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Taiwan ayaa roog cas u fidisay Somaliland oo ah saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dalal dimuqraadi ah oo iskood isu maamula oo aan inta badan dunida laga aqoonsanayn. Labadani dal ayaa isku doortay hadafkooda ah inay noqdaan dalal madax bannaan oo caalamka kusoo biira. Sanadkii 2020-kii ayay samaysteen xidhiidh xooggan oo horseeday in safarra ay isdhaafsadaan, taasoo Shiinaha iyo Soomaaliyaba ay aada uga cadhoodeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu maanta xidhiidhka Taiwan ku tilmaamay xidhiidh gaar oo taariikhiya oo u dhexeeya labada waddan ee dimuqraadiyadda Afrika iyo Eshiya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya kadib dagaalkii sokeeye ee 1991-dii. Inkastoo tallaabadaasi ay tahay mid aan beesha caalamku aanu aqoonsanayn, haddana waxay sameeyeen horumaro badan oo la taaban karo oo dhanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida ah, gaar ahaana marka la barbardhigo Soomaaliya. Xiisad xijaab ayaa weli ka taagan dalka Hindiya, gaar ahaana gobolka Karatangalka, halkaasoo laga cabsi qabo inay rabshaduhu sii faafaan. Haweenka muslimiinta ah ayaa sheegay inaan loo ogolayn inay tagaan fasalada sababa la xidhiidha xijaabka ay xidhan yihiin, waxaana ay sheegeen in xidhashada xijaabku uu yahay waxa ay faraysa diintooda Islaamku. Dowladdu waxay dhankeeda ku salaysay ama ay ku adkeynaysaa in la raaco xeerarka xidhashada dharka ee iskuullada dalkaasi u yaala. Maxkamadda sare ayaa ka baadhandegaysa dalabyo uga imanaya ardayda ee ah caqabadaha ay kala kulmayaan xidhashada xijaabka. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa ku andacoonaya in siyaasadaha xisbiga ee talada dalkaasi hayee BJP ay yihiin kuwa takooraya dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaana dhanka diimaha. Arrintani ayaa noqon karta mid sii kala fogeyn karta bulshada. Dowladda ayaa se diiday eedeymaha loo soo jeediyey ah inay muslimiinta ay ku hayaan caburin badan. Dadka arrimahan dhaleecaya ayaa sheegay in hadallada muslimiin nacaybka ee caadiga ay ka noqdeen dalka Hindiya, islamarkaasina aysan u muuqan tallaabooyin ay dowladdu ay arrimaha hadda iyo mustaqbalkaba wax kaga qabanayso. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay xayraad dhinaca socdaalka ku soo rogtay mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo hore uga tirsanaa oo lagu eedeeyey carqaladaynta geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo la carqaladaynaya inay ka dhalan karta cawaaqib xumo. Hadalkiisa uu jeediyey salaasadii ee ku beegan hal sano markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanku waxa ay marar badan walaac ay ka muujisay dib u dhacyada iyo habraaca doorashada Soomaaliya iyo saamaynta ballaadhan ee ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida waddankaasi. Waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya nabadu waarta ayay ku hanan kartaa waana dhammaystirka doorasho la isku hagayo oo loo soo wada jeedo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ee xadidaya soo saarista fiisaha dalkugalka madaxda hadda xilka hayso iyo kuwii hore ama shakhsiyaadkii kale ee la rumaysan yahay inay mas-uulka ka yihiin amaba ay ku lug leeyihiin tallaabada kasta oo wax u dhimaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Muqdisho. Balse Maraykanku muuna shaacinin magacyada mas-uuliyiinta lala eegtay cunaqabatayntani. Cunaqabatayntaasi waxaa la sheegay in lala eegtay mas-uuliyiinta ku lag leh rabshado kasta oo ka dhacaya.
Rabshado kasta oo dhalinaya dibadbaxyada, xadhigga aan cadaalad ahayn amaba cagajuglaynta loo haysto suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee ku tagrifalka geedi socodka doorashada. Xubnaha qoysaska dadka noocaasi ahna sidoo kale waxa uu Maraykanku sheegay inay xanibaadahaasi ay saameynayaan. Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha heer qaran iyo heer federaale ee Soomaaliya in ay fuliyaan ballanqaadkii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo daah furan lagu soo dhammaystirayo hanaanka baarlamaanka marka la gaadho 25-ka Februari, taasoo ah aasaas u noqonaysa in dhidibada loo taago dowladda Soomaaliya. Bartamihii bishii hore, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa luqad adag kula hadlay, waxaana uu yidhi: Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo ugu habboon oo ay ka mid tahay xayiraado dhanka dalka kugalka ah oo lagaga jawaabaya in dib u dhaca doorashada iyo tallaabooyinka kale ee carqaladayn kara hufnaanta doorashada Muqdisho. Qatar Airways waa shirkadda duulimaadyada qaranka Qatar, islamarkaasina ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ugu guulaha waaweyn kuna garaacay dhanka caalamka. Howlgalladeedu waxay bilowmeen sanadkii 1994-kii, marka ay shirkaddu ahayd mid aan awood badan lahayn oo u adeegta gobollo kooban, waxaana lagu bilaabay keliya laba diyaaradood. Diyaaraddan waxaa dib loo casriyeeyey sanadkii 1997-kii, iyadoo markaasi la fulinaya amarka amiirka aabbaha dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, kaasoo qabtay aragti ah in Qatar Airways ay noqonayso diyaarad caalamiya oo hogaamisa duulimaadyada ugu sarreeya iyadoo la tixraacayo shuruuciyada caalamka. Qatar Airways ayaa tan iyo markaasi noqotay mid ka mid a duulimaadyadii ugu koobca badnaa taariikhda duulimaadyada, iyadoo sanadba sanadka ka dambaysa celcelis ahaan laba jibaartay dhanka diyaaradaha. Horumarka Qatar Airways waxaa horseed u ahaa Akbar Albakar oo loo magacaabay inuu hogaamiyo shirkadaasi sanadkii 1997-kii. Waxa uu ku guuleystay in shirkadda Qatar Airways ay abaalmarino ku guuleysato, islamarkaasina ay noqoto shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn caalamka. Intii uu hogaaminayay Master Albakar, Qatar Airways waxay noqotay mid ka mid ah hormuudka duulimaadyada gobolada iyo caalamkaba, waxaana ay kasbatay dad badan oo caalamka daafihiisa ku kala nool marka loo eego dhanka kale ee diyaaradaha la qeyrka. Bishii Abriil sanadkii 2011-kii, Qatar Airways waxa ay gaadhay heer ay u kala gooshto 100 goobood oo duulimaadyadeeda caalamiga ah. 2 bilood kadib, shirkadda Qatar ayaa guulo waaweyn ee kale ka soo hoysay. 14 sano kadib markii la aasaasay, waxaa loo magacaabay shirkadda diyaaradeed ee sanadkaasi ee ugu wanaagsan, iyadoo ay u codeeyeen in ka badan 18 milyan oo qof oo rakaab ah, kuwaasoo dunida daafaheeda ku kala sugan. Bishii Julaay ee sanadkii 2012-kii, Qatar Airways ayaa mar kale loo magacaabay duulimaadyada ugu wanaagsan sanadka 2012-ka, iyadoo oo sii hanatay abaalmarintaasi sanadkii labaad oo xidhiidha.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.